Ilhaan Cumar baa waxay tiri khudba ay ka jeedisay Puntland, maalintan xilka u ordayay tiri, baa waxaa la yiri kuwa maanta kabaha u qaadayo, kabaha u dhaqayo, Ilhaan Cumar meeshay gaarsiisan tahay ayadaa isgaarsiisay. Daaroodna ma gaarsiin, Hawiyana ma gaarsiin, Ilaahay subxaana watacaala baana gaarsiiyey. Waxay tiri wiil baa ila tartamayey, markaasaa wiilkii wuxuu yiri bay tiri, yaa wiil baa ila tartamay, markaasaa waxaa la yiri bay tiri, wiilkan in adeerkaaya meesha oga har, isagoo ha soo baxee. You see, maantana Ilhaan Cumar sida loo soo dhaweynayo waa aragteen, because naagahan siyaasadda Soomaaliya ku jira waa naaga loo taliyo, rag hoostii fadhiya oo la xoqo oo la salaaxo oo la ma taqaannaa la bahdilo weeye. Laakiin USA bay waxay ka tahay xildhibaanad ka tahay, laakiin xildhibaanada Soomaaliya maxaa qabataan? Gabadhaas codkeeda maanta lagu soo dhaweynayo sharafta is not about qabiil, ayadaa isgaarsiisay meeshay gaarsan tahay. Soomaaliga xunkaayo futada jirracaalahayo qabayna ayadaa tuurtay. Hadda Hawiyuuba ahaaye, xataa hadduu Daarood ahaan lahaa way tuuri lahayd, because waa disease. Nimanka Soomaalidu waa disease, dib buu kula harayaa, because gabar baa kaa magac dheer iyo gabar baa kaa horeysa iyo gabar baa kaa caqli badan, midna may ogola. Sidaa aawadeed bay intay saa u fiirisay waxay tiri kan iyo tartan iyo dad baa waryaa go liif bay tiri. Warka aniga Queen Kordaha baa idiin soo haray, hal qof aan soo qabanayo ma jirto. Don't waste your time, never inaan ku soo qabanayo. Ama i dhegayso ama ha i dhegaysan, it's up to you. Ama i dhegayso ama ha i dhegaysan, lecturekan anaa iska leh. Waa dayuus, waa dameer, waa doqon, waa fulay, waa beenlow, waa loser, waa mashaqayste, waa naag xun, waa manawiifto, waa kintiro, waa doqon, waa dayuusad. Nin bay kabaha u dhaqaysaa. Anaa rabtaa inaad lifekayga soo fariisid? No naya, no warya. You have to know qofka isqiimeeya qof walbaa ku qiimeynaya. Aniga weligaa daaroodnimaha igu qiimeyn, laakiin aniga ma taqaannaa I am. Weligaa daaroodnimaha igu soo dhaweyn oo ma taqaannaa ito marna waa ku jecelnahay oo marna waa ku diidnaa. Maxaa igu diidaa? Anigu xor baan ahay, anaa xorahan hooyaday caloosheeda ka soo baxa, wacaca wacaca wac ku haya, iimana talinaysid. Ma fahanteen? Mana ii soo gelaysaan, ama idaawada ama ha idaawanina, waxaan idinka rabana ma leh, laakiin waxa aad tihiin baan halkan ka sheegaya anu. You understand? This mighty. Bismillah. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku daa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la wey. Anigu waxaan taagnahay maanta waktigii waktigu ii hiiliyey, wakti aan ciil qabay, wakti aan ciilanaa, wakti aan dulmanaa, wakti lay dulmayey, wakti aanan wax baranin oo aanan waxba aanan idin baranin waan soo mara, laakiin not today, because maanta kulligiin oo dhan waa idin aqaanaa. Haddaad Daarood tahay waa ku aqaanaa, Hawiye haddaad tahay waa ku aqaanaa, Isaaq haddaad tahay waa ku aqaanaa, Soomaali Maryooli kulligiin waa idin aqaanaa. Waxaad tihiin dad dumarka neceb baad tihiin. Dumarkuna waxay qabaan cudurka la yidhaahdo Stockholm syndrome, oo ragga jecel bay qabaan, iyo waxa abiyuusa iyo waxa dulma iyo waxa caaya bay dabada u dhaqaan, iyadoo maalin walbaba la dulmeeyey oo naag walba ay liis warqada inta soo qaadatay oo buug soo qaadatay, yaa ku xumeeyey weligaa yaalaha. Markaad aniga ii sheekaynaysaan waa idinka ii sheegee. Naag walba inta buug iyo qalin qaadatid, haddaaba wax qori taqaanidba dhaaqooyin yaho, intaa buug iyo qalin qaadataan, horta yaa ku xumeeyey? Ilaa waa lagu dulmay, yaa ku dulmay? Waa ciilan tahay, yaa ku ciilay? Waa xanaaqsan tahay, yaa kaa xanaajiyey? Waa daalan tahay, yaa ku daaliyey? Waa ooyeysaa, yaa kaa oohiyey? Ha, it's a fact. Ha ha ka jecelahay reerkaas hadhawacay nonaya nawriya. Dhaaqooyin baa tihiin, dulli baa tihiin. Boqoradda Dumarland ma ihi, boqoradda Daarood baan ahaa. No matter what.
Because qofka Daaroodka hadduu i caayo, anuu i caayaya ama laf hoosuu ii caayaya, laakiin magacii odaygii Daaroodaa ma taabanayo. No, ka sheekeeya. Saa ma isuu kalsoon taha? YouTube-kayga anoo faras saarna ma soo aragteen? Dhibaatada fardahan ka fuulay xalay faras baan saarnaa, ma soo aragteen? Subscribe ma soo saarteen? View ma iisoo samayseen? Waa ku jecelnahay beenaalayaal, waa ku taageeraa beenaalayaal, beenaalayaal tuug ah oo qashin ah. Taageeradana ma taqaanaan, jacaylkana ma taqaanaan, laakiin waxaa taqaanaan dadka inaa caydaan oo dadka inaa bahdishaan oo waxa weeye waxaa taqaanaan. Waxa qofna ma soo qabanaya waqtigaa isaga ciyaarinina. Ha, anaa meesha ku fardi baxaya, caloosha ay fadhida. Ma ogtiin taas? Haye, maxaa iga bedeli kartaan marka? Bar waxaa igu taraysay, bar waxaa igu taraysay maxay taha? Adaa ii baahan inaa i daawatid, because waxaan kaa qosliyaa, because waxbaan ku baraa, because ciilku hayaan kaa saaraa, because waxaa qarsanaysaad iga maqashaa waadan sheegi karinin. Baraha bulshada soo gasheena maxaa ka haysaan? Milyan waa ku taageeraa, milyan habar xibaaran, milyan nonaya. Meeshaan soo qabsan maysaan. Dhuusada iska soo dhaqa, xaarka iska soo dhaqa, isa soo nadiifiya. Clean ma aha daawo la isku caddeeya cleannimadu. Bahalkiina cishada nadiif iska dhiga, kor u soo kaca. Horta bar soo barta, soo barta qofka aad jeclaanaysaan. Maxaa ku jeceshaha? Maxay ku jeceshiin? Maxaa igu jeceshiin? Sida loo hadlaba ma taqaanaane, communicationka waa ma taqaana. Aniga inaan idin tuugsanayo meeshaa moodinina. Meesha aniga waxaan usoo galaa inaan ku baashaalo. Koombooyinkan labada madaxoo isku dheganaan soo qaqabanayaaba, kuwa aniga kaamarooyinka iyo iisoo dhawaan. Haye, bartanaan soo qabanayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kor u hadal, aniga hadal daciifa la ilama yimaadee, kor u hadal.
Midaan ku dhihi lahaa maa Malyuun.
Aniga waxba hay dhihine, waxaad meesha usoo fariistay ka sheekay.
I love you bisaan ku dhihi lahaa maa Malyuun, hore u soco.
You liar, weligaabaada i jeclayn, naftaada jeclow.
Aniga waa jeclaa nafteygana, waana ku taageera, waana ku jeclahay.
Tuur baan ku yiri, tuur Jacaylkayga tuur baan ku yiri maanta.
Subscribe everything aan ku sameeyaa.
Qashinka gurigaaga yaal ku dar maanta jacaylkayga. No, qof aan jacaylka rabo ma jirto.
Sabab?
Love by yourself, adigu isjeclow.
Of course I love myself and I love you too.
Tuur qashinkayga. No, aniga ha jeclaani, aniga ma raba qof jeclaado.
Adi dumar hooyaa tahay, of course I have to support you, mama.
Hooyadaa mihi anigu?
You know my hooyo, but same age to my hooyo, but I have to support you, hooyo. No matter what.
Anyway, hooyo haddaad jeceshahay, naftaada jeclow baan ku yiri. Intaas aniga kuu sheegaya meeshaan jaqjaq loogama baahna.
Of course ani nafteeda, ani nafteeda ma jecli kuma dhihin.
Maana wiifto waqti oma haya anigu inaan la murmo, laakiin runtaa idiin sheegaya, factiga waa fact. Aniga waa ku jeclahay, nin i guursanaya i dhihi kara, ninna ma guursanayo, soo maahan? Wax kale ka sheekeeya, waa ku jeclahay ha iila imaanina. 6 years baa idi aqaanaa, wan naago ku jecel.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa ku socoti?
Horta waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Maamalyuuney, waa isqaawisay, dharaantaada iska dhigtay, wax kasta waa samaysay, weli booskaaga maa taagan tahay? Magac waan ku siini, wax kastaan kuu samayni yah.
Qolamaa tahay adigu? Qolamaa taha?
Aniga Habargidir baan ahay.
Habargidir Shaanshishiirtoy, shaanshishiirtoy codkeedaa leedahay.
Rufyaanad iima tiidiyo adig. War rufyaan baa ii tahay.
Habargidir korkaa aniga waxba Aniga
Habargidir baan nahay. Aniga ayaa ii shaqaysaa, ma fahamtay? Habarka dhammaatiyaa tahay.
Horta hore marka hore masawirkaaga ma saarna.
Maanasoora degan, ma garatay? Waa isqaawisay, dharaantaadaa iska dhigtay, wax kastaa samaysay.
Qofka horta qofku hadduu feeg yahay, qofku hadduu feeg yahay, horta qofku hadduu feeg yahay waxba lama dhaho. Horta kow, masawirka u saaran waa akoon feeg ah, kow. Lambarka labaad, Habargidir Rag ay Xamarweyne ku guursadeen oo ka qodaan baa jira. Kuwii weeye marka bahashoodii baa ku dhacdo, waa ku abtirsada. Horta lahjadaad ku hadlaysid dadka waa inaad luuqadooda. Aniga waxaan aqaanaa Soomaali biyuura aha. Adigase waxaa tahay nin bahal lagu shubay oo markii bahasha lagu shubaye lagu yiri ku abtirso, ku abtirsaa lagu yiri. Marka waa ku abtirsata, shaanshishiirtoy codkeedii baa leedahay. Dadkaas waxaa tahay reer Xamar, reer Xamarkaa meelahaas degan. Marka inaad kabahayga soo qaadatay, annagaa ku seenay, waa kula aniga goor anaa isqaawiyey, yes. Anigaa meeshaan samaystay, yes. Anigaa social mediaha soo galay, yes. Goormaa wax ii qabatay adigu? Qabiilka doontid ba u dhalay habar. Wuxuu rabaa inaan Habar Gidir u caayo. No, waa nin bahashiisa u dhiibtay Habar Gidir, weliba laga xoogay. Dadka haddaana kala aqoon, dadka masaakiintaaba ii qabaa. Wuxuu rabaa inaan Habar Gidir caayo. Kow, Habar Gidir waxaan caayaa marka iyagu i caayaan baan caayaa. Wax kaluu raadinayaa. Shaanshishiirtoy baa tahay, shiirkiyaagi baa ii soo uray. Faaktigu waa faakt. Aniga cay waxba igama dhinto, anaaba is caaya, waxna igama bedelaysid. Marka waxaan kuu sheegayaa, waa ceebowdaan ku iri, waa ceebowday. Imtixaanka so far nin iyo gabarba waa ku dhaceen. Yaa nin iyo gabarba waa ku dhaceen. Marka waxaan rabaa inaan idin baro hadalka. Aniga waa ku jeclahay iyo jiljileexa iila imaanina. Ku soco. Habar yar ama iska tuur ama ku soco.
Naamalyuun.
Ku soco ama ku soco, ku soco ama mataqaanaayo takadha.
Naamalyuun.
Namanyo sanqalaadaha mise sankaa suuf iska gelisay. Inay waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, saddex qof haddaan soo qabto, saddexda waa waalnaayeen. Saddex qof baan soo qabtay, saddexduba waa waalnaayeen. Inay Soomaali waalan tahay halkaasaad ka arkaysaan. Midu sankiiba iska gelisay laba suuf oo waxay tiri namanyo siday sanqalaadahay, waa number one. Midna wuxuu yidhi Habar Gidir baanahay, isagoo shaashin shiirtoy ah, waa lambar labo. Midna waxay la soo fadhiisatay been iyo waa ku jeclahay, waa nambar saddex. Marka ma anaad waalidiina ila soo doonanaysin? Amaliya waa waalan tahay. Saddex intaan keenay, saddexdiina ma waalantihin? Warba soo qora.